Salaamullahi calaykum dhammaan daawadayaasha qiimaha badan. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc ay dad badan ku dhiban yihiin oo bulshadeena badankeeda ay la daala dhacayso, kaasoo ah niyadjabka. Waa xaalad qof walba soo marta, xitaa kuwa oo aan u aragno inay faraxsan yihiin maanta. Waa xaalad badan dadka badankooda ay soo maraan waaye. Marka waxaa isku dultaagi doonaa saddex su'aaladood, kuwaas oo ah: su'aasha koowaad oo ah maxaa keena horta niyadjab? Tan labaad, sidee looga hortagaa? Iyo wixii ka hortag maba dhicin way kugu dhaceen, sidee loo daweeyaa? Waxaan ka codsanayaa haddaad channelka cusub tahay, subscribe leh si ay kusoo gaaraan muuqaalo kuwan ka qiimo badan ama ka faa'iido badan. Horaan ka galeynaa marka muuqaalkeena. Su'aasheena koowaad, maxaa keena niyadjabka? Niyadjabka waxyaabaha keena waxaa kamid ah culeysyada nolosha iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee qofka soo wajaha. Marka uu qofku uu dareemo inuusan awoodin inuu xalliyo dhibaatooyinka nolosha sida shaqo la'aanta, waa shay badan oo dhalinyarteena hadda la daala dhacayaan waaye, siiba Soomaalideena iyo Geeska Afrika oo dhan, iyo deymaha qofku lagu leeyahay oo culeysyo ku keenaan oo meel uu ku bixiyo uu waayo. Waxyaabaha niyadjabka keenay kamid yihiin saboolnimada, waxyaabaha niyadjabka keenay kamid tahay. Dhammaan waxyaabahan waxay kamid yihiin waxyaabaha niyadjabka keenay kamid yihiin. Tan labaad, kalsooni darrada nafta. Qofku markuu isu arko inuusan qof muhiim ahayn oo qiimo lahayn ama dad kale uu ka hooseeyo, waxay si fudud u dhalisaa qofka niyadjab, inuu niyadjabo, waayo wuxuu isu arkaa qof aanba la danaynin, dad agtooda qiimo ka lahayn. Waxyaabahaas waxay keenaan marka niyadjab qofka ku keenaa. Tan saddexaad, qofka oo gooni u go'o ama kelinimada. Waxyaabaha waxay kamid tahay kalsooni darrada keena, waayo qofkii ma helayo qof uu la sheekaysto, qof la hadlo, qof oo dhibkiisa intuu u bandhiga la taliyo, intaba ma helayo. Marka waxay noqonaya inuu niyadjabkii wixii keligiis uu ku noqdo oo niyadjab uu ku dhaco. Tan kale, waxyaabaha keena niyadjabka waxaa kamid ah xasuus xanuun leh ama dhacdo murugo leh, geerida qof aad jeceshahay oo kale aad la kulantay, guuldaro ama qof ganacsigiisa ka gubtay, ama qof waxyaabo uu sameynayo ku fashilmay, ama dhacdo kale oo xanuun leh qofkaana soo kulmay, sida hadda furiinka camal oo dhacay ama qof ay jeclaayeen ay kala tageen. Waxyaabahan waxay kamid yihiin waxyaabaha oo xasuusaha xanuunka leh oo keeni kara niyadjabka. Tan kale, waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah fikradaha taban ee joogtada ah, oo qofka inuu si sagaashanka inuu u fikiro si negative ah. Waxyaabaha keenay kamid tahay qofka mar walba ka fikira dhinaca xun ee nolosha, maskaxdiisa waxay noqotaa meel mugdi ah oo qofka waxyaabaha uu la'san yahay uusan haysanin, waxyaabaha ka maqan inuu sagaashanka ka fikira leh, indho duqsi uu leeyahay, shay walbaba uu ka arko dhanka xun leh. Waxaan haddii aan sameeyo waxaasaa dhacay, dhibaatadaas ay qabsanaysa, waxaan ku dhaqaaqi kar waayo intaas ay hortaa sagaashankaba wuxuu le ka fikiraa keliya dhanka xun leh. Waxyaabaha keenay kamid tahay. Tan u dambeysa oo waxyaabaha keenayo niyadjabka waxaa kamid ah culeysyada bulshada iyo baraha bulshada, social media. Waa shay hadda sanadahan badan zaaid usoo kordhay, waa gaar ahaan dhalinyarteenana ay la daala dhacayaan, kaa oo ah qofaa wuxuu arkaa qof saaxiibkiis ah oo meelo wanaagsan oo qurux badan oo sawiraan uu kusoo galay, noloshiisuu qaadaa, qofkaasuu barbar dhigaa. Marka anigna waxaan saaxiibkay haysta ani ma haysta, niyadjab barti kasii qaadaa. War noloshan dhalateed waaye. Dadka qaarkood iyagoona aan qadaynin oo hataa shilin haysanina intay shuud ku tagaan meelaha qaarkood sawiraan iska soo galaan, hataa dharka ay ku galaan iyaga ma laha, sawirka taleefonka lagu qaata iyaga ma laha. Qaarkooda marka waxyaabahaas kasii niyadjabaya oo waayo wuxuu is dhahaa ninkan nolosha uu kufta fiiri, anina waxba ma hayst. Waana shay ugu badan sanadahan dambe ee nagu soo kordhay, waa dhalinyarteena ay lasii daala dhacayaan. Marka waxyaabaha hadda aan kuusoo sheegay waa waxyaabaha keeni kara niyadjabkay kamid yihiin. Su'aasha labaad aan usoo gudubno, sidee looga hortagaa? Marka si aad uga hortagtid, marka fikradaha xun ay haysatid bedel, ka fikir dhinaca togan ama dhinaca wanaagsan, waayo wax ma haysatid mo waxyaabaha Ilaahay uu ku siiyey oo qofka aan uu haysanin ka fiiri, waxyaabaha Ilaahay adiga kugu deeqay, nimcooyinka aa haysatid fiiri, dhanka wanaagsan mar walba ka fiiri. Markay wax kaa qaldamaan ha is dhihin nolosha maxaa waaye, ani le maa fashilka walaalanahay. No, saas maaha, casharaa ka bartay dheh, dhinac wanaagsan ka fiiri. Markaa fashil yar oo ganacsiga kaa gubtay ha noqoto ama qof aa xiriir lahaydeen kala tagteen ha noqoto, Ilaahay inuu bedel kheyr qabo ku siinayo niyad gasho, si wanaagsan u fikir mar walba. Tan kale, markaad dareento horta fikir xun, ha sii sameynin meeluu ku fido, bedel fikirkaas adigoo xusuusinaya waxyaabaha fiican ee noloshaada ku jira. Tan kale lagu hor istaagi karo niyadjabka waxaa kamid ah sameey jadwal nololeed oo wanaagsan, sameyso nolol nidaamsan sideeda, qaado hurdo kugu filan, cunto caafimaad leh, jimicsi joogto leh, waqti sii cibaadada Alleh oo u gooni yeel, waayo waxay maskaxdeena siiyaan tamar iyo awood ay Siiyaan, waxay kor u qaadaan caafimaadka maskaxda kor u qaadaan. Tan kale oo lagu hortagi karo waxaa ka mid ah: ku mashquul wax waa kuu tara. Ha u ogolaan maskaxdaada inay faaruq noqoto. Wax akhri, jimicsi sameey ama caawi dad kale. Qofka walaalka wax ku dhaantid ku caawi oo howl la qabo camal. Shay kasta oo positive ama togan waxay kaa ilaaliyaan fikradaha xunxun. Marka sameey mar walba wax wanaagsan, ha ku mashquulin fikradaha xun. Markaad dareento shay murugo kugu keenaya, sameey wax kaa mashquulinayo shaygaas. Ducooyin iska akhriso, buugaag iska akhriso, jimicsi iska sameey. Tan kale oo loo hortagi karayo waxaa ka mid ah: dad wanaagsan ku xirnow, ku dhawow dadka wanaagsan, la saaxiib akhyaarta wax kugu soo kordhinayso, dadka qiimaha leh oo agtaada wax weyn kuu tari kara, dadkaas la xiriir. Dadka mar walba ay ka fikiraan dhanka wanaagsan waxay sare u qaadaan ama hoos u dhigaan fikradaha xunxun ee kugu jira, hoos u dhigaan. Tan kale, la joog dadka ku dhiirigeliya oo aan marnaba ku niyad jebinin, oo mar walba talada markaa u bandhigtid dhanka wanaagsan wax kaa tuso, dadkaas saaxiib ka dhigo. Tan kale aad iskaga ilaalin karto waxaa ka mid ah: ha noqon mar walba keliga. Isku day inaad la xiriirto asxaab, qoyskaaga ama dadka wanaagsan, saaxiibada aad waqti la qaado. Kelinimadu waa saldhigga niyadjabka sideeda, balse wada sheekaysiga aad qof la sameyso, waalidkaaga la xiriirtid, saaxiibkaaga la xiriirtid oo qof ehelkaaga iyo qaraabadaada aad xiriirisid, waa daawada nafta waaye. U dhawow dadka ku dhiirigeliya mar walbana, waayo qofka ku xasuusiya inaad awood leedahay, nolosha wax weyn qabsan karto, waxa inaad ka bixi karto, waa qof wanaagsan oo adi dhan wanaagsan kula rabo waay mar walba. Taa si la mid ah, ka fogow dadka ku niyadjabiya mar walba, mar walba dhinaca negative kale waxa kaa tuso. Tan kale ugu dambeysa oo looga hortagi karo waxaa ka mid ah: Ilaahay ku xirnow, tuko salaadaha, ducooyinkaaga akhriso, waayo qofka mar walba ku xiran Ilaahay u dhow sidiisaba niyadjabka iyo murugada qalbigiisu ma degaan. Marka Ilaahay ku xirnow. Waxaan soo gudbaynaa su-aashii u dambeysay, tan saddexaad ah: wixii ka hortag maba dhicin, marka sidee loo daweyn karaa? Number 1, horta aqbal murugada, inaad murugaysantahay ugu hor. Marka shayga horta cudurka bartuu ka jiro markaa ogaatid aad daawo raadinay, mo ogow meeshuu ka jiro horta. Markaa aqbashid, ha iska intiri dareenka qalbigaaga kasoo guuxayo, murugada iyo waxaa niyadjabka qalbigaaga kasoo guuxayo ee ku gubayo, ha inkirin, ha iska indhatirin, ogolow. Aqbalku aa aqbashid waa tallaabada ugu horeysa ee bogsashada kuu sababaysay ka mid tahay. Inaad waxaa ogolaatid kabacdi halkeedana inaa heshid way kuu fududaanay. Marka tan labaad, ha is eedeynin, waayo niyadjabku daciifnimo ma waa xaalad oo dabiici oo qof walba la kulmi karo. Ha is dhihin bes waaye nolosha meesha ugu dambeysay tagay, wax kale la qaban kara ma laha, naftayda haddaa waxaa sameyn lahayn ma igu dhici lahayn saan. Is eedeyntaas waqti unbay kaa lumine, waxna ma kuu soo kordhinayso. Marka waa xaalad iska dabiici ah, qof walba uu la kulmi karo. Aqbal, hana ka xishoonin, kabacdina xalkeeda un raadi. Tan saddexaad, la hadal qofka aad ku kalsoon tahay, u bandhig qofkaad tale iyo wax ka heli kartid, u bandhig, la hadal dadka waalidiintaada ama qof kale oo ku dhegeysto oo waxaan dhibkan haddaa u sheegtid ku maqli karo, ku fahmi karo, u bandhigo oo hadhowta aan kugu caynin, wax wanaagsan aad sugayso waa kula talinayo, dadkaas camal u bandhigo. Sameey isbeddel yar ama sameey isbeddel nololeed oo wanaagsan. Haddii oo koodii salaad subax markaa soo tugtid oo guriga un ku aruuri jirtay, subaxii soco samee, bilow howlo cusub oo adiga ku farxad gelinayo, howlo aan hore u qaban jirin qabo oo wanaagsan, baro xirfad cusub oo adi horumar iyo kugu soo jiidayo samee, baro. Isbedelkan yar aad samaysid maskaxdaada wuxuu ka nadiifiyaa culeysyadii haystay. Isbedelkan yar ayaa maskaxdaada u noqda bilow cusub oo ay ku dhisto nolol horumar sameyn karto. Marka muhiim waay. Tan kale, raadi caawimaad haddii loo baahan yahay. Waxaa ula jeedaa xaaladdaa kugu jirto oo aa kugu adkaatay, qof sheekh ah, qof doctor ah oo arrimaha hadda adiga haysto ku takhasusay haddaa heli kartid u bandhig, oo adi talo iyo aqoon iyo waxa aad ku tuhmaysid. Qof aan qiimahaaga aqoonin ha u bandhigin dhibaatooyinka ku haysta. Qof hadhowti ama waa kugu degina is leedahay ha u bandhigan. Qof adi lacala qofkan ahludiin waaye, culeys sheekh waaye, culeysyada ku haysta u bandhig, aayado iyo xadiis inuu kuu soo daliishado oo xalkaaga aa ka dhex heli kartid inuu ku siiyaa laga yaabaa. Qofkan qof oo cilmi nafsi ku takhasus waaye amaba qof dhakhtar waaye, xanuunkan ku haya haddaa u bandhigtid laga yaabaa inuu talooyin ku siiyo ama daawooyin aa ku sabab u noqon karaan caafimaadkaaga inuu ka heshid. Marka dadkaas caawimaad weydiiso ama qof saaxiibka oo xikmad iyo aqoon iyo waayo aragnimo aa ku tuhmaysid weydiiso. Tan kale, ka fogow waxyaabaha ku keenaya murugada. Hadday noqoto baraha bulshada oo adig ku.
Oo badanaa dhalinyarteena hadda iyo dadku waaweynba aan dhaho hadda zaaid dunida ugu fiday, dhibaatooyinkeedana xadka ka baxeen. Hadda hadday noqoto hataa ka fogow dhalinyar dadkeena. Dhalinyarteena hadda waxay sameeyaan markay murugada iyo niyadjabka la kulmaan, hees inay iska daartaan oo murugo iyo waxaas heesaa inay iska daartaan. Waxba ma kuusoo kordhinayso, murugada unbay kugu sii hayne. Daawooyin inay kuu noqoto iyo qalbiga inay kusii dejisatid iyo no way, marnaba dhici mayso. Hal heesaha iyo murugada iyo filmaanta oo murug murugta inaad daawatid xal ma noqonayso. Tan ugu dambeyso aan soo gabagabeynaya waxaa waaye: Ilaahay u laabo, salaadaha tukashadooda waqtigooda ku tuko, ilaali ducooyinka Ilaahay tuugo, gacmaha u taaga, ducooyinkaa ku dadaal, Qur'aan akhriska. Meesha aad ka dhageysan lahayd heesa calaacal iyo filmaan murug muruga aad ka dhageysan lahayd, Qur'aanka niyadda aad ku dejiso, akhriso, dhageyso in badan, naftaada geli Qur'aan, waqti badan geli, istikfaartaada badi, ducooyinkaaga badi, al ku xirnaanshaha u dhowow. Waa xalka ugu wanaagsan ama daawada ugu wanaagsan ee lagu daweeyey niyadjabka waaye, waayo Qur'aanka wuxuu qalbiga ka nadiifiyaa culeysyadii murugadii ku haystay, rajo cusub uu kugu beeraa. Marka xal midkaa dhaamo ma jiro. Intaan kale kaabayaal ay noqonayaan. Bundhiga iyo bu'da daawada waa Qur'aanka, tukashada salaada waqtigeeda la tukto, xiriirka Alle oo la xoojiyo, ducooyinka aad badsatid iyo istikfaartaada oo aad ku dadaashid. Dhalinyaro, niyadjabka iska ilaaliya. Waa iga digniin, waa iga talo. Waxaa muhiim ah in la ogaado niyadjabku inuu yahay caqabad nafsiyeed oo qofka xaalad ahaan lasoo darista. Waxaa jira wadiiqooyin badan oo hadda kuwii aan hadda aan soo sheegay ka mid ah la iskaga ilaalin karo. Qofka ka adkaada sidiisaba niyadjabka wuxuu gaari karaa nolol raaxo leh, degan ayuu gaari karaa. Niyadjabka oo joogtada ahna wuxuu dhaawici karaa qofka caafimaadkiisa. Waxyaabaha lagu jebin karo ama looga adkaan karo niyadjabkan waxaa ka mid ah rajo iyo dadaal. Waa laba shay oo muhiim waaye. Marka dhalinyaro dadow, waxaan leeyahay intaan la dagaalami karno aan la dagaalamo niyadjab, waxyaabaha noo keeni karana aan ka hortagno, haddii nagu dhacaan sidii la iskaga daweyn lahaa aan falkeeda galo. Mahadsanidin. Muuqaalkan intuu ku yahay waa anigoo ah Cabdifataax Cabdullaahi Amiin. Intaan ku kulmi doono muuqaal dambe, waxaan leeyahay sidaas iyo amaana Allah.